Shacab Soomaaliyeed oo maamul xaqdaro ku jooga laaynayo in maaragtay muddo ka badan 24 saacadood laga aamusnaado waxay markhaati ka tahay in meeshaani maaragtay aysan ka jirin nidaam ama dowladeed oo runtii shacabkaasi inuu mas-uul ka yahay uusan aaminsanayn. Allah u naxariisto intii meesha ku dhimatay, inta dhaawacan Allaha bogsiiyo. Maaragtay hanti badanna meesha waa ku baaba'day. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dagaalkaasi biduuni shuruud in la joojiyo, shacabkaasi maataha ah oo duruufaha abaaraha iyo oonka iyo biila-aanta haysta in loo maaragtay loo turo ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo bani aadamnimada ay shaqayso. Midda labaad, waxa annagaan la tacaalayno hadda ma ahan wax minallaahi ka yimid, ma ahan, waa wax ku talagal ah, yacni Soomaalina ku cusub oo ah in qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda, maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababtoo ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii idin naftikiina waa ku dhacdeen, 24 sac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaad rabtiin Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno, oo shacabkaasi aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darrada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu samaynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleediin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aa fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay waxa idinka aad ku haminayseen insha Allah haddaa ummadda aad garab istaagi weyseen, idinkana kursi kama helaysin saas. Markaad baaqayga ani mucaaradka ku aadan yahay, kuma aadisna Xasan Sheekh oo 3 sane dulmigaa nagu hayay, kuma aadisana Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo in uu wax yar ka yidhaahdo xataa. Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeys waxaan leeyahay dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye tanse haddan bilaawatiyo insha Allah dulmigaan isku qaadana lagnimo qumle unuska taladaan taasna ka xisaabtama dhibka siin deeri insha Allah maylala dheefa ku dambooyi doonto iyadan siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka waqtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateenna darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhaga adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah ayaa weli xabaddii ka socotaa oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddoba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah annagoo mas-uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikiraya subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aada loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray, laga gardaran yahay. Maamulka isagaa kusoo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay Oo awooddaas 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Ha qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyaan dagaaladan ee meesha ay ka wadaan.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantii reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaasi ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi, kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Onadka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen. Kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka santarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxo isbaaraley ah oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii saacaddan aan idinla hadlaayo waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwa lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab, mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatadii ogeyd ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay oo u muuqdo in kooxo mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabana ay tahay mid nabad ah oo xasilan, meelihii ay fadqalalaha ka sameeyeenna hadda ay maxay ahatay nadiifin iyo hagaajin ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo dadka siyaasiyiinta ah ee nafiska siyaasadeed ka raadinaya inay maaragtay kooxahaasi dadka dhibaateynayay inay maaragtay nafis ka raadiyaan, ay u muujiyaan inay yihiin dad ama mucaarada ama siyaasad ka shaqaynaya. Haba yaraatee kuwaasi wax siyaasad ay ka shaqaynayeen ma jirto. Waxay ahaayeen kooxo rabay inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasna waxaa diiday ciidamadii ammaanka oo ahaa wiilashii ka soo dhexbaxay shacabka Koonfur Galbeed Somalia. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed ha noolaato.